Maxamuud Axmed Warsame weeye ninkaan oo ku magac dheer Teeri. Waxaan ku bilaabayaa oo ku hadalkaas ku soo dhaweynayaa deegaanka iyo odayaasha iyo culammada, intaasaan ku soo dhaweynaya, aan ku salaamaya. Waxaa weeye deegaanka Qaanrow 200 oo nin weeye, anigaa ka taliya, anaa horjoogaheediya. Waxaan diyaar u nahay khawaarida nagu soo weerartay dalkeenna iyo diinteenna iyo dariiqadeenna iyo carruurteenna iyo xelaheenna nagu haysata inaan la jihaadno, inaan nafta u horno, inaan maalka u horno, meesha galaanba inaan ugu galno. Waxaan ogsoonnahay saldhigyaashay leeyihiin, intay degan yihiin, intay ku hoyaadaan, intay ku carraabaan, meeshay nagu gaadi doonaan, booshay ku jiraan, booraantay galaanba inaan ugu galno. Ilaa meesha ka yimaadeen oo intaas soo socdeen, ummadda ku soo qarribaayeen, inaan dib ugu celinno, intaas daba joogno intuuna naga taagan yahay. Culummo iyo caamo waxaan diyaar u nahay inaanna waxaa weeye dumarkii iyo xoolihii iyo deegaankii annagu aan ku dhalanay ay nagu haystaan inaan ka dulqaadno, walaalaha deriska oo nagu xiga oo waxaa weye na xiga inaan kasii dulqaadno. Intuuna naga nool yahay inaan daba joogno, inaan raacdayno, inaan ka adkaanno, Ilaahay inaan aaminno, inaan is aaminno, walaalnimo isku aaminno, isku garab taagannahay. Intaasaan diyaar u nahay, intaasaan diyaar u nahay, intaasaan diyaar u nahay. Waa daba joogi doonnaa, oday dhaqameedkaan u sheegaynaa, culummadaan u sheegaynaa. Ilaahay weynaa waxaan ka codsaynaa nimankaas Ilaahay inuu nooga heliyo. Wax xaqa kama hayno, weligaya ma ana arag, waa ayagaa nagu soo duulay. Dhulkaas uma haysta dhalan, deegaanka iyagu waxba kuma leh, deegaanka waa la kala degan yahay, deegaanka annagu aan deganayn nagu haystaan. Ilaahay nimankaas naga dulqaado. Waxa annagu aan ka helno haqa lama arko. Ashaada ku diriraan nahay, maalkeennii nagu haystaan, diinteennii nagu haystaan, dariiqadeennii nagu haystaan, madaxdeennii awal bar u lahay hor u lahaayeen, dabaadigoodana hadday u socdaan. Annagoo shacaba oo deegaan qaranroowa oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo 80 jir leh oo 90 jir leh oo 15 jir leh oo gabdha leh, waxaan diyaar u nahay inaan daba joogno, inaan maalka u horno, nafta u horno, nafteenna inaan ku beemayno, godadka jiraan inaan ugu galno. Intaasaan diyaar u nahay.